Hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka damaashaadka ciidda iyo TV-ga Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka caawa waxaa inagala qaybgeli doona fanaaniin kala duwan oo ugu horeeya Nuur Kalsooni, Maxamed Mursal oo loo yaqaano Dheeman, Xamdi Xubbi, Khaliif Qarni, Cabdiraxmaan Fanka iyo Aniso iyo Qamar. Daawadayaal, fanaaniintaas waxay qayb ka yihiin fanaaniinta caawa ee markaasi inoo soo bandhigi doono heesooda kala duwan. Ugu horeyn waxaan kusoo wada dhaweynaya iyagoo jamaca ee kusoo dhawaada barnaamijka ee fanka ee Somali News TV iyo damaashaadka ciidda.
Waan ku dhownahay.
Ugu horeyn, intaan mid mid aan u gelin ka hor, waxaan rabaa in aan sameyno, maadaama ay tahay barnaamijkii damaashaadka ciidda, dadweynaha daawanaya inaga sugayaan waxyaabo qurux badan, madadaaliyo jecel yihiin. Ugu horeyn horta inaan muujino waxaan taagannahay maanta oo ah inay ciid tahay.
Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta
iyo ciidda wanaagsan, Ilaahigana siiyey asigaa ku abaale, Ilaahigana siiyey asigaa ku abaale, way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataya maanta
si wanaagsan u ciida.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna heestii ciidda. Markaana waxaa toos u geli doonaa heesihii aan ugu talagalnay in aan ku damaashaadno barnaamijka damaashaadka ciidda iyo TV-ga Somali News TV. Ugu horreyn waxaan soo qabanayaa Nuur Kalsooni oo ah fanaan oo inta badan laga yaqaano geyiga Soomaalida ee degto iyo dhammaan dalka dibadiisaba. Ugu horreyn kusoo dhawaa Nuur Kalsooni, ciid wanaagsan.
Waa dhawahay, waa mahadsan tahay Ibraahim Guduudow, waan ku dhawaa barnaamijka Som News.
Maanta waxaa ku sugan tahay xarunta TV-ga Somali News TV ee magaalada Muqdisho. Maxaa inagu soo talagashay oo inoo haysaa?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ugu soo talagalay barnaamijkan aan kaga qayb qaato hees la yiraahdo "Hayga Raagane Macaanay Kaale Ii Imow". Runtii hees oo qiimo badan oo qaali ah aan rabaa inaan barnaamijka ciidda uga qayb qaato TV-ga Som News.
Ha iga raagin, ha iga raagin, macnaha qof oo macnaha waxaa waaye kaa
Haa, qof tagtay oo maaragtay dalka dibadiisa jirto oo maaragtay mar uun Xamar imaaw la dhahayo, ha iga raagin macaan kaale ii imaaw.
Daawadayaal, waxaan dareemaynaa in qofkaasi la dhahay, kolley magac lama sheegin, laakiin waxaan jecelnahay inay dareemi doonto islamarkaana kugu imaan doonto. Yaa sameeyey heestaas?
Heeskaas ereyga iyo laxankiisa waxaa sameeyey abwaan saaxiibkeeya oo cari Ingiriiska joogo, Maxamed Yaxya la dhaho. Muusika waxaa sameeyey Ustaad Subxaanyo, codkan anigaa ku daray.
Waa tahay, intaan heesta iyadoo muusig ah aan gudaha u gelin, bal iyadoo hal iyo laba codkaagii macaanaa ee dadka taageeraha khaaska ku ah ee kaaga barteen inaad ugu raaxayso.
Haygaragina macaanay kala ii imow, Xamar soo aad dib u soo noqo, indhaha ku doortee imow, wadnaha duroontee kala imow.
Waa tahay daawadayaal, waxaad aragteen fanaankii codka macaanaa ee Nuur Kalsooni. Iminkana kusoo dhawaada iyadoo muusigaysan iyo fanaankii oo idin qaadaya.
Ka saari karee oontaan adiga ku qabay. Adiga wadi daqdo macaan uurkayga ku taalla, naftaydaada ka saari karee oontaan adiga ku qabay. Ogadow durba dhex qaado uurkuu dhex fadhiistay, igu dhammaaday jacaylkii aad igu abuurtay. Ogadow durba dhex qaado uurkuu dhex fadhiistay, igu dhammaaday jacaylkii aad igu abuurtay. Haygaragina macaanay kala imow, amar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha duroontay kala imow. Haygaragina macaanay kala imow, amar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha duroontay kala imow. Jecelkuwu isoo dhigayay macaan awga hurdada malado, ebadiisay haleeshay, halis baan galay daryee. Jecelkuwu isoo dhigayay macaan awga hurdada malado, ebadiisay haleeshay, halis baan galay daryee. Aragaagaan u xiisay, joogaagaan rabaa, kama maarmi, aduunbay naftu ku oggolaatay. Aragaagaan u xiisay, ag joogaagaan rabaa, kama maarmi, aduunbay naftu ku oggolaatay. Haygaragina macaanay kala imow, xamar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha duroonte kala imow. Haygaragina macaanay kala imow, xamar soo aad igu soo noqo, indhaha ku doortay imow, wadnaha duroonte kala imow.
Hagaag daawadayaal, waxaan kuguda jirnaa barnaamijka damaashaadka ciidda ee TV-ga Somali News TV. Markan waxaan soo qabanaynaa dhinaceyga midig Xamdi Xubbi. Kusoo dhawaa horta barnaamijka damaashaadka ciidda ee TV-ga Somali News TV. Ugu horeyn, maxaa horta noogu tala gashay? Marka xigtana ciid wanaagsan.
Wacan oo wanaagsan ayaan ku leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waa tahay, waxaa maanta ku sugan tahay TV-ga Somali News TV xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay damaashaadka ciidda iyo fanaaniinta magaalada Muqdisho ku nool waxay u hayaan dadka daawanaya TV-ga Somali News ahna taageera ama fanaanka markaasi lagu casuumo taageeraya. Maxaa u haysaa caawa?
Caawa waxaan wadaa hees la yidhaahdo "Miyaad Dhagartii Ilowde".
Miyaad Dhageertii Ilowde? Heestaas Heestaas iska lahaa?
Dhagartii Ilowde. Ereyada iyo laxanka waxaa iska leh abwaanaan jeclahay oo salaamayo, aan leeyahay isagana ciid wanaagsan, Maxamed Jaamac MJ. Muusigana waxaa iska leh walaalkay Yuusuf Sheekh Muumin Subxaayo.
Waa tahay, heestaasi hal mar qac noogu siiba.
Joogin miyaad dhawaaqanaysay? Dhurwaayo miyaad u heestay? Nabsigu meeshuu ku dhigay miyaad ka dhaqaaqi weyday? Naftaada, naftaada miyaad dhaliishay? Nabsigu meeshuu ku dhigay miyaad ka dhaqaaqi weyday? Naftaada, naftaada miyaad dhaliishay? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad ayga sugayso, miyaa, miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad ayga sugayso, miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday? Dhiga dhaqanka sugaysa kadka dalka uga qodaysay, intaad dheeri lahayd xumaanta ku dhiirinaysay, miyaad ku dhacdood dhibtoote? Dhiga dhaqanka sugaysa kadka dalka uga qodaysay, intaad dheeri lahayd xumaanta ku dhiirinaysay, miyaad ku dhacdood dhibtoote? Wanadaad eel eelsanaysay, dhagaha ka fuuraysanaysay, dhabteedii, dhabteedii miyaa la gaaray? Wanadaad eel eelsanaysay, dhagaha ka fuuraysanaysay, dhabteedii, dhabteedii miyaa la gaaray? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad bayga sugayso, miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday? Dhunkaal adigoo isiiyey markaad bayga sugayso, miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowd? War miyaa, hoy miyaa, miyaad dhagartiilowday?
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan ka gudbaynaa haystii Xamdi Xubbi inala wadaagaysay damaashaadka ciidda iyo TV-ga Somali News TV. Weli waxaa inoo harsan fanaaniin aan kala dhicin. Markaan waxaan jallaacayaa dhanka wiilasha. Waxaan soo qabanayaa fanaan Tayman Maxamed Mursal Tayman.
Horta Diamond, kusoo dhawaa barnaamijka damaashaadka ciidda ee TV-ga Somali News.
Gaduudo, waa mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Mar labaad waxaan ku leenahay horta ciidihii hore ee lasoo dhaafay iyo ciidaha maxay ku kala duwan tahay?
Waxaa farxad iisii ah inaa hilibaan ka dharge.
Hilibaa ka dharagtay. Waa tahay, hilibka iyo farxaddii iyo maxaa la dhihi jiray dadka aad u hambalyeynaysa intaan ugu soo gudubnay. Adi khaasatan barnaamijka maxaa maanta aad jeceshahay oo inoogu haysaa oo nala wadaagaysaa? Sheeko, hees, fani fani, maxaa noo haysaa?
Wallaahi barnaamijka waxaa ugu soo talagalay hees.
Waa tahay, maxaa marka oo heesa oo aan noogu talagashay oo dadkana daawanayaan aadka u quruxda badan ee caawa iyo maantaba ee isku shuqlaya inay barnaamijkan daawadaan ee ka qayb qaataan ayaguna?
Heesaa ugu talagalay barnaamijka. Heeskaas waxaa la yidhaahdaa Milki Sharaf.
Milki Sharaf.
Milki Sharafaa la yidhaahdaa. Ereyada waxaa iska leh Abwaan Socdaal, laxankana waxaa iska leh Asad Ismaaciil Asad Dheere, miisigana waxaa tumaayo Ustaad Subxaanyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga dhex baxaynaa Milki Sharaf iyo Fanaan Diamond heestiisii quruxda badnayd.
Mudan haweenoo maanka deeqay, haweenoo maanka deeqay, magan jacaylo ana jacaylo moraalka xooja. Mudan haweenoo maanka deeqay, haweenoo maanka deeqay, magan jacaylo ana jacaylo moraalka xooja. Milki sharafay murti hodaaney, milic adduunyada, adduunyada lagu manaysaa. Milki sharafay murti hodaaney, milic adduunyada, adduunyada lagu manaysaa. Milkisayo naftaydii adaa miirka siiyey, maweeliyo garo micnaha jacaylka aan kula maqsuudo wada maqsuudne, aan kula maqsuudo wada maqsuudne, wada maqsuudne. Milkisayo naftaydii adaa miirka siiyey, maweeliyo garo micnaha jacaylka aan kula maqsuudo wada maqsuudne, aan kula maqsuudo wada maqsuudne, wada maqsuudne.
Ku horay mulax jacaylo alla jacaylo xusuusta mayra. Maya ilaaco meel ku horay, ilaaco meel ku horay, mulax jacaylo alla jacaylo xusuusta mayra. Munad quruxay ama socaanay bilic masalkiyo masalkiyo malada dhafa. Munad quruxay ama socaanay bilic masalkiyo masalkiyo malada dhafa. Ikisayo nafteydii adaa miirka siiye, ima weeniyo garo micnaha jacaylka aan kula maqsuudo wada maqsuudne, aan kula maqsuudo wada maqsuudne, wada maqsuudne. Sayo nafteydii adaa miirka siiye, ima weeniyo garo micnaha jacaylka aan kula maqsuudo wada maqsuudne, aan kula maqsuudo wada maqsuudne, wada maqsuudne.
Hagaag daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka damaashaadka ciidda ee TV-ga Somali News TV. Barnaamijka waxaa qayb igala ah fanaaniin dhowr ah, islamarkaana idinku talagalay inay idinmada daaliyaan. Markaana waxaan soo qabanayaa Aniso Aragsan. Anis, kusoo dhawaa barnaamijka mar labaad. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, hambalyo sanadkan sanadkiisa kale barwaaqo iyo bashbash Allah nagu gaarsiiyo. Adigana waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Annagana waxaa ku leenahay ciid wanaagsan. Aniso, maadaama damaashaad mar haddii aad maqasho waa farxaddii, isdhexgalkii, maxaa inoo haysaa maanta?
Maasha Allah, horta waxaa waaye farxadda lama soo koobi karo. Caawa waxaan barnaamijkan usoo talagalay hees la yiraahdo
Boqor.
Dee waxaa waaye Ilaahay unbaa boqora, laakiin waxaa waaye waa iska halku dhig, ma fahantay?
Laakiin
Boqorkaan jeclaayo ay leedahay, boqorkaan jeclaayo.
Boqor waa tahay, kolley boqorka uu ku daawanaya, laakiin magac ma sheegin. Adi naftarkaaga magac haddaa sheegi lahayd waxaa laga yaabaa in ya.
Maya, waxyaalo badan soo xirma haddii magac la sheego.
Aada umahadsantaha boqorkow, saarabta u qaado nin walba Aniso daawanaya boqorkow, waa kaasa. Aniso, haystan yaa miraheydi lahaa?
Heestan ereyada laxankeeda waxaa iska leh walaalkaan ka salaamayo Fahad Muuse Jaale, muusiga waa Ustaad Subxaanyo. Dhammaantood waa salaam, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga dhex baxayaa Aniso iyo heesteedii Boqorka.
Boqorkaan jeclaayo baashii naftaydu wadadhaayahaygo bidhaantaada wacanbay u buseeshay u buseeshay egmadu. Boqorkaan jeclaayo baashii naftaydu wadadhaayahaygo bidhaantaada wacanbay u buseeshay u buseeshay egmadu.
Kama bixin, kamaan bixin, macaanow kamaan bixin. Barashadii horaysiyo baryo wada jirkeeni jacayl bogashadeeni soo ma bogsoono boqolyow kamaan bixin, kama bixin, kamaan bixin, macaanow kamaan bixin. Barakadaada eebow nagu sii badhaadhiyo bashiriyo bishaariyo ubad baariyo wacan barwaqana ku warnaa. Barakadaada eebow nagu sii badhaadhiyo bashiriyo bishaariyo ubad baariyo wacan barwaqana ku warnaa. Basanbaaska caashaqee darankaygu biirana adayga baxnaasho bixisada i haysiyo iga baantay, iga baantay adimada. Basanbaaska caashaqee darankaygu biirana adayga baxnaasho bixisada i haysiyo iga baantay, iga baantay adimada. Baxsano ogsano aburburina wacadkiyo ballantii ina dhex taale abay lin jacaylku weligaa habalamarin, habalmarin, habalmarin, macanow habalmarin. Baxsano ogsano aburburin wacadkiyo ballantii ina dhex taale abay lin jacaylku weligaa habalmarin, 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 aliyow habalmarin. Barakadaada eebow nagu sii badhaadhiyo bashiiriyo bishaariyo ubad baariyo wacan barwaqana kuwarnaa. Barakadaada eebow nagu sii badhaadhiyo bashiiriyo bishaariyo ubad baariyo wacan barwaqana kuwarnaa.
Waa tahay, intaas ayaan ku dhaafayna heestii Boqorka ay qaaday fanaanada caanka ee Anisa Aragsan, wuxuuna qayb ka ahaa barnaamijka damaashaadka Somali News TV. Markana waxaan soo qabanaynaa Cabdiraxmaan Fanka.
Maadaama fanka magacii dham uu hugan yahay, caawa waxaan kaga sugaynaa wax na qiiro geliya, na farxad geliya, damaashaadkana qaybta ka ah. Kusoo dhawaa Cabdiraxmaan marka horeysa barnaamijka damaashaadka fanka ee TV-ga Somali News TV. Waxaa ku daawanaya dad fara badan ay qayb ka yihiin dadka taageerayaasha khaaska ku ah. Caawa maxaa ugu talagashay?
Waxaa ugu talagalay horta ciid wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta, bulshada ku nool Muqdisho iyo dalka iyo dibadda intaba.
Marka horeyso su-aal haddii aan ku weydiiyo, fanka micnaha ma fanka magacaas maxay ku raacday? Ma fanka fan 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 dhaxal miyaa? Magacna inaasi ada lagu bixiyey? Fanka sidee kugu baxday?
Yo, fanka horta dhaxal waa.
Dhaxal, maasha Allah.
Dhal fanaa kasoo jeedaa.
Dhalfanaa kasoo jeedaa. Caawa waxaan ka sugaynaa dhalfaneed heesihii loogu bartay madadaaladiin kaga sugaynaa. Bal heesta ugu horeysa noo soo qabanayso, nagula damaashaadayso damaashaadka TV-ga Somali News TV ee ciidda.
Heesta caawa aan wado heesihii hore way iga duwan tahay. Kulley waa khaas, kulley waa dareemi kartaa saa filayo.
Hees khaas ah.
Baltaabaa la dhahaa magaceeda heesta.
Baltaabo.
Baltaabo.
Kulley waa la taaban doonaa.
Haa. Marka ereyada iyo laxanka waa ugaaska ummadda Soomaaliyeed, muusigana waa ustaadkeena Subxaanyo, aadkii aadkoon jeclahay. Ciid wanaagsan aan leeyahay si caruurtiisa dhammaan.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga dhex baxaynaa Cabdiraxmaan Fanka iyo heestii Taabo.
Baltaabo, baltaabo, baltaabo dushayda, dareenkiyo dubaaxa ku daaran korkayga. Baltaabo, baltaabo, baltaabo dushayda, dareenkiyo dubaaxa ku daaran korkayga. Balka daabo jirkayga siduu tagay jacaylku, wadnaha dacalkiisa iyo dubaaqa iyo manka. Balka daabo jirkayga siduu tagay jacaylku, wadnaha dacalkiisa iyo dubaaqa iyo manka. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu.
Daliisho, bal daliisho dhankaaga, daalkiyo dhibtiisa ku dhahaaran dhankayga. Bal daliisho, daliisho, bal daliisho dhankaaga, daalkiyo dhibtiisa ku dhahaaran dhankayga. Inta aanan duloobin, daadka uusan iqaadin, ila tagin dufaanadu, bal daryeel naftayda. Inta aanan duloobin, daadka uusan iqaadin, ila tagin dufaanadu, bal daryeel naftayda. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaa dareemin qudhaadu. Siday diifta jacaylku u dallaalshay naftayda, deganay miyaan dareemin qudhaadu.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku dhaafeynaa heestii Baltaawo iyo fanaankii Cabdiraxmaan Fanka. Markaan waxaan soo qabanaynaa Qamar Qurux, gabadha quruxda gebigeedba dusha laga saaray. Qamar, kusoo dhawow.
Walaal.
Waxaan maanta ku casuuman tahay damaashaadka ciidda ee TV-ga Soomaaliya News TV. Maxaad uga qayb qaadanaysaa?
Waxaan kaga qayb qaadanayaa hees aan
Hees ah heesaada ku jeceshahay. Dabcan anaga waan ka jeclaan doonaa oo heesaha kale aan dhegeysana waan ka jeclaan doonaa. Heesta magaceeda, cidda samaysay?
Heeskan insha Allah ereyada waxaa iskale gabar la yiraahdo Suxaan, muusigana waxaa tumay Ustaad Maxamed Shariif.
Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga dhex baxaynaa Qamar Qurux, gabadha quruxda dusha laga saaray, iyo heesteedii macaaneed ee noogu talagashay inay nooga qayb qaadato barnaamijka damaashaadka TV-ga Somali News TV.
Markaan waxaan soo qabanaynaa fanaanka inoogu dambeeya markaasi halkaas inoogu soo bandhigi doona heesihiisii macaanaa mid ka mid ah.
Laba quruxay muuqaal dhisanay ada dhooley aniga ii dhaxa, aniga ii dhaxa. Laba quruxay muuqaal dhisanay ada dhooley aniga ii dhaxa, aniga ii dhaxa. Dhowrsan dumare dhaqan dhowray ada igu dheer oo aan kula dhici, oo aan kula dhici. Dhowrsan dumare dhaqan dhowray ada igu dheer oo aan kula dhici, oo aan kula dhici. Dabeelugube dhalal badaney dhiga lama helo rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Dabeelugube dhalal badaney dhiga lama helo rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Sidii dhabigii dharan joglay ada dheehoy dhiiga kala baxay, dhiiga kala baxay. Sidii dhabigii dharan joglay ada dheehoy dhiiga kala baxay, dhiiga kala baxay. Wala dhexyaaree dhammaystiraney ada dhaqtaro qalbiga ii dhaya, qalbiga ii dhaya. Wala dhexyaaree dhammaystiraney ada dhaqtaro qalbiga ii dhaya, qalbiga ii dhaya. Dabeelugube dalal badaney dhiga lama helo rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr dhaman hadimada. Dabeelugube dhalal badaney dhiga lama helo rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr macan hadimada. Dabeelugube dhalal badaney dhiga lama helo rabo kaa dhoodho, rabo kaa dhowr macan hadimada.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka damaashaadka TV-ga Somali News TV oo maanta marti inoogu ahaayeen fanaaniin kala duwan, islamarkaana halkaasi kusoo bandhigay heese qurux badan ee u talagaleen daawadayaashooda meel walba ay joogaan, ay kula ciidayeen ciid wanaagsan. Anaguna aan leenahay. Waxaa halkaa ka daawanaysaa TV-ga Somali News TV. Barnaamijka waxaa daadinaya anigoo Ibraahim Cabdikariin Cismaan Guduudow. Aniga iyo bahda igala qayb gasho waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana iyo heesta ciidda oo aan jamac wada qaadno hadduu iibi idmo. Maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan, Ilaahigana siiyey asiga kuwa baale, Ilaahigana siiyey asaga kuwa baale.